9 sano maradaas caddaa ii xiran.
Waa Nawaal Maxamed.
Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya haddii arrintayda ku soo baxdo.
Hooyo la tacaalaysa nolol adag oo aabba uusan dhinaca ka hayn. Waxay ku buuxsantay 9 sano muddada aysan arag saygeedii.
Ninkayga waxaa la xiray anoo gabar yara. Wakhtigaygii waxaan ku qaatay saan u sugaayay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay garabkayga soo istaagto. Ma ila soo hadlin, mana xiriir. Soomaaliya looma ogola inuu ka soo hadlo. Meel dhib badan uu ku jiraa, Kuuriyada Koonfureed uu ku xiran yahay. Waa wadan aad u dhib badan, ma ka soo hadli karo Soomaaliya. Nairobi uu marmar ka soo hadlaa, gabdho la dhashoo jooga uu soo wacaa marmar. Wax badanna ma uu haysto. Soomaaliya inuu soo wacaana waa la diiday. Hal gabaraan u hayaa, 2 bilood ayadoo jiray aabbaheed la xiray. Waxay i weydiidaa su'aalo badan. Waxay leedahay: "Aniga aabbe malihi miyaa? Aabbahay aaway?" Haddana ma aqaano waxaan ugu jawaabo, sababtoo ah ma haysto, ma hayo jawaabteeda. Ninkayga wuxuu ahay kalluumaysato, xeebaha Soomaaliya uu ka kalluumaysanayay. Si sharci daraa looga qabtay. Qofkii oo nool oo waa noolahay dhehayso oo haddana wax soo daysma ama wax garab istaagsan aysan jirinin. Dhibaatada ugu badanoona haysata annaga intaas waa. Hooyadiis waa qof waayeelah, asagay agoontinimo ku soo koriday. Maalintii oo asaga intuu dhaqaaqay uu nolosheeda iyo nolosheenna inuu maareeyo u dhaqaaqana oo xeebahaas ka kalluumaysanayana, ayagaa intuu yimaadeenay ka wateen.
Cabdulaahi Cali iyo muwaadiniin kale oo Soomaali ah ayaa ku xidhan Kuuriyada Koonfureed, iyagoo ku eedaysan burcadbadeednimo. Maxbuus inta aan laga dhigin ka hor, nolosha xaaskiisa, gabadhiisa 9 jirka ah oo da'deedu ay xilligaasi ahayd 2 bilood iyo hooyadiis oo waayeel ah ayuu u ciidamin jiray.
Inta wiilkaygu 9 sano iyo weliba uu maqan yahay, isagoo dabataa dalka Soomaaliya laga qaata. Marka hadalkiisna ma hayno. Waxaan codsaynaa in wixiina wax loo day kara iyo wixii waxay karaba aan idinka codsaynaa inaad noo gudbidin. Ma aanan ismaqal, dadna lama hadli karo, loomana ogola. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, intii wax qaba kartoo dhanba aan ka codsayno, aan codsi ugana.
Ramlo waa 9 jir aan weligeed la odhan aabbo. Carruur gacmaha ka haysta aabbayaashood kolka ay aragtana madaxa ayay hoos u fooraarisaa.
Aabbahay waxaa la xiray anoo 2 bilood jiro, ilaa hadeer ma arkin. Ilmaha aabahood markuu iida wax uu gado, aniga ma faraxsani. Aabbahay ma arkin. Dowladda Soomaaliya waxaa ka cabsanayaa inay aabbahay ii soo dayso, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo inuu aabbahay ii soo daayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo daysay muwaadiniin muddo dheer cadaaladda sugayay oo ku rafaadsanaa xabsiyada dalal shisheeye. Tallaabadaasi ayaana rajo gelisay qoysas kala irdhoobay, sidoo kalena abuurtay kalsooni ay shacbigu u muujiyeen xukuumadda ay haatan hoggaanka u hayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan u taageera si Ilaahay ogyo cad. Waxaan u soomay 5 maalmood. Waxaan igu kalifay inaan u soomo shantaas maalmood. Markuu doorashada galayo wuxuu yidhaahday: "Waxaan ballan qaadaya inaan soo degi doono dadka xabsiyada ku jira." Waxaan isdhaha maanta waa isagaa xilka qabto, waxaad heli doontaa walaalkaaga.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Idaacadda hor imaan waayana waxaa waaye.